Intii ay jidhay muddadaas sanadkii dhowrka bilooda waxay gashi ku darsatay deegaanka. Xaruntu waxay halkan oo ah dowladda hoose ee Carmo ku qabatay isla bishii la aasaasay kulan lagu daahfurayo xarunta, sidoo kale lagu soo jeediyey mowduucyo deegaanka la xiriira. Sidoo kale xaruntu waxay bilowday sanadkan 2025-ka. Sidoo kale xaruntu waxay bilowgii sanadkan 2025-ka gaarsiisay deeq dhir ah oo dhan 100 geed degmada Qandala. Lacagtii dhirtaas waxaa bixiyey ganacsade Liibaan Dheere oo ah ganacsade ka shaqeeya nabadda iyo horumarinta deegaanka. Sidoo kale xaruntu waxay soo dhaweyneysaa ganacsade kasta oo xil iska saaraya mas'uuliyadaha bulsheed oo ay ka mid tahay horumarinta deegaanka, sida inuu dhir iyo haamihii lagu waraabin lahaa kaga qayb qaato mashruuc aan rabno inaan ku cagaarinno magaalooyinka Gacanka Cadmeed saaran oo la tacaalaya bacaad iyo dhuxulays fara badan. Haddii aan intaas uga soo gudbo hordhaca xarunta iyo waxqabadyadeedii, waxaan idinku hambalyeynayaa kasoo qaybgalka kulankan muhiimka ah oo lagu falanqeynayo mowduuc aad u casri ah, kaasoo ah mustaqbalka saliidda iyo gaaska ee adduun aan kaarboon soo saarin, net zero world. Haddaba kulankan muxuu yahay macnihiisu? Adduunka maanta waxa uu marayaa marxalad muhiim ah oo isbeddel weyn ka socdo dhinaca tamarta iyo deegaanka. Dalal badan ayaa ku tallaabsanaya yoolka ah net zero emissions, taas oo micnaheedu yahay in la yareeyo kaarboonka hawada lagu sii daayo, laguna beddelo ilo tamareed nadiif ah sida cadceedda, dabaysha iyo biyaha. Si kastaba ha ahaatee, su-aashu waxay tahay: maxaa mustaqbal u ah saliidda iyo gaaska dalal iyo bulshooyin dhaqaalahoodu ku tiirsan yahay? Waa su-aal culus oo u baahan dood aqooneed, waayo waxa ay taabanaysaa dhinacyo badan sida dhaqaalaha, deegaanka, siyaasadda iyo tiknoolajiyadda. Haddaba kulankani waxa uu ka mid yahay kulamada lagu falanqeynayo arrimahaas isku xiraaya tamarta iyo deegaanka. Saliidda iyo gaasku weli waa lafdhabarka dhaqaalaha dunida, balse habka loo isticmaalo ayaa isbeddelaya. Waxaa muhiim ah in dalalka soo koraya ay bartaan sida loo maareeyo saliidda iyo gaaska si mas'uuliyad leh, loo dhiirigeliyo tamarta la cusboonaysiin karo, loona abuuro shaqooyin iyo fursado cusub oo la jaanqaadaya cimilada isbeddeshay. Waxaana muhiim ah in doodda maanta ay noqoto mid horseedda fikir iyo qorshe cusub oo waafaqsan aragtidaas. Haddaba doorka Xarunta Horumarinta Deegaanka Soomaaliya ee Somali Environment Development Center muxuu yahay? Xarunta Horumarinta Deegaanka Soomaaliya waxay u taagan tahay horumarinta wacyiga deegaanka, cilmi baarista iyo wada shaqaynta bulshada. Kulanka waa qayb ka mid ah dadaalladaas inaan abuurno madal la isku dhaafsado fikrado, lagu kobciyo faham, lana dhiirigeliyo xalal waarwaara. Haddaba waxaan u mahadnaqayaa sidoo kalena dhiirigelinayaa martida sharafta leh, gaar ahaan Cabdiqaadir Curcuro oo maanta fikirkiisa iyo khibraddiisa nala wadaagi doona. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa doodwadaha barnaamijka oo ah Ustaad Cabdiraxmaan Jaamac oo kulanka hogaamin doona. Dhammaan ka qaybgalayaasha ururada deegaanka iyo warbaahinta waan sidoo kale u mahad celinayaa, waana salaamantiin. Sallallahu caleyhi wasalam. Billahi tawfiiq.